Kulankan ballaaran oo isugu yimaadeen beesha iskale kursiga sumadiisu tahay Hob 220 oo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa beesha waxay uga soo horjeesatay in cid gaara loo xiro kursigan. Ugaaska iyo nabadoonka guud ee beesha, waxgarad, dhalinyaro, haween ayaa ka qayb galay kulanka, waxaana beeshu isku raacday in aan cid gaara loo xiri karin kursigan. Dhanka kale, waxaa beeshu sheegtay in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ay uga dambeynayaan nidaamka doorashada kursigan. Ugu horeyna kulanka waxaa ka hadlay nabadoonka guud ee beesha, Maxamuud Axmed Food Cadde.
Waxaanu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto guud ahaan, gaar ahaan waxaanu u sheegaynaa dowladda Puntland uu ugu horeeyo madaxweynaheena sharafta iyo karaamada leh Siciid Cabdulaahi Deni, inaanu waxba aanan ka ogeyn annagu ninkii kursiga ay lahaa waxaan u xiray jifi ka mida beesha. Intaas waa beesha Yibraha, waxay ka ogeyd ma jirin. Suldaannimada uu hadda isagu sheegay beesha Yibraha kuwuu ahaa waa kuwa umuu yeerin, magaca iyo mansab uu isagu leeyahay inuu ku hogaamiyo ayay ahayd. Laakiin waxaa waajiba inaanan annagu awalan anagu ugu horreeyo nabadoonkii dhammaa ee beesha reer Bini Xaniifa ee ay Soomaalida u taqaano Yibraha, beesha Yibraha Soomaalida u taqaano reer Bini Xaniifa la yidhaahdo, waxa weeyaan odayaasheeda dhaqanka iyo mas-uuliyiinteeda dhammaanta iyo xalkan aanu joognaa. Waxaanu u sheegaynaa inta maqalkayga iyo muuqayaga taqaan, inta beesha Yibraha noo taqaan, inaan kursiga iyagaasu shaksi bini aadan uuna shaksi u xiri karin, jifina u xiri karin, laakiin aanu nahay annagu dad degaan ah, Puntland u dhashay, Boosaaso ku dhashay. Madaxweynaha dowladda Puntland, dhammaan laamaha dowladda Puntland in arrintan iyada ah aanu uga daba fadhino.
Intaasi kadib waxgaradkii, nabadoonno iyo dhalinyaro ayaa ka hadlay kulanka.
Kursiga 220 lambarkiisu yahay waxa weeye waa kursi ka dhexeeya beelweynta dowladda Puntland. Waxaanu sheegayaa Siciid Cabdulaahi Deni, annagu islaamkaanu ka mid nahay, mandaqadaanu ku jiraa. Mandaqadda wixii u horseedaya dhibaato iyo burbur haddii idinna raalli kama ahidin, shacabkuna raalli kama aha, annaguna waxa weye raalli kama ahin. Inaad naga qabataaniin waajib weeye. Marka waxaan leeyahay kursigaas madaxweyne, meeshii aa u cilaamiso, musharaxii aad la soo baxdo, guurtudu isla garato, baanu raalli kaaga nahay kana ahaan doonnaa. Annagu runtii waa faquuqi karaa nimankaasoo nin walba beelweynta Ibraha meeshuu degan yahay ama uu joogo waa la yaqaanaa, laakiin gobol laga mida oo Rabbi habaabiyey weeye. Marka waxaan leenahay iyagana burjeed ka bixiya oo ka soo noqda.
Musharaxiin badan baa sharaxan, xaq bay u leeyihiin inay isu sharaxaan. Ninka hadda loo isminayo oo la leeyahay waa loo xirayaa, musharaxiintaasu ka mid yahay, intaan baa ka mid yahay oo dadkiisii oo kursiga leh. Waxa weeye waxaan odhan lahaa dadkiisa ha ku kalsoonaado, ha dhex yimaado, ha weydiisto codka bulshada reer Bin Xaniif ama beesha Yibraha loo yaqaan. Intaa waxaan kaga hadlayaa kursigii xiritaankiisii. Waxaan aqbali karno iyo waxaanu yeeli karno midna ma aha. Waxaanu ka ognahay iyo waxnala kala socodsiiyey iyo waxaanu ka warqabno anagoo odayaashii jifida ah, jifiyaha ah, ma ay jiraan.
Waxay sheegteen waxaanu nahay ugaaskii beeshaanu nahay, suldaankii beeshaanu nahay, waxaanu nahay nabadoonkii beesha Maxamed bin Xaniifa. Dadkaasu nidaamkii ay lahaayeen ma ay marin, nidaam khaldan ayay raaceen. Intaan halkaan idinka muuqata waa beesha Maxamed Axmed bin Xaniifa, beesha Yibraha loo yaqaan weeye. Intaas waxaysan ogeyn wax ka go'i karaa oo gaar u bixi karaa ma jiraan.
Ka dhalinyaro ahaan haddaan nahay, anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada beesha, waan qaadacnay, waana ka soo horjeednaa. Waxa noo cuntumana ma aha.
Reer Sheekh Maxamed bin Xaniifo ama beesha Yibraha inay u dhan yihiin oo maanta ayaan u kala maqnayn, oday iyo wiil iyo coqaal, waxgaradkoodii la isugu yimid kana hadleen masiirkooda iyo danahooda. Waxaan leenahay marka insha Allah bililaahi kariim, waxaan leenahay musharaxyo, musharax kasta wuxuu naga mudan yahay la shaqayn iyo wax la wad. Waxaan leenahay kii dowladdu nala doorato oo noo qaada, annagoo og sistamka hadda maanta wax ku socdaan aan la soconno, Kii dowladdu noo doorato oo nala qaado yaan anaguna kula shaqaynaynaa haddaanu nahay odayaashii beesha iyo dadkii kursiga lahaa ee maguurtada ahaa ee reer Puntland haddaanu nahay.
Oo sinji waa dhalasho, sandalana waa abraac. Aabbihiisaasiqi ahaayo wax soori jiray, aabbihiisaasiqi ahaayo wax soori jiray, isna sadkiisuu helo saatir baa aqbalay. Sahal ha kuu yeelo rabbigan xilkaaga sare. Waxay tolkan kuu xusheen inaad nin xeel fog tahay, aqoon-yahan xeelad loo tahay, xilqaadi kara ee xeerkii ugaasnimo aad xaqow lahayd, ee xeerkii ugaasnimo aad xaqow lahayd, xilkii gudataye rabow xaasidkaagu jabo.
Gabagabada Ugaas Bootaan Kulan Galan ayaa soo xiray kulanka, waxauna caddeeyey in uu furan yahay kursigan.
Waxa weeyaan beeshaan waxa dhex yaal kursi, kursigaasu shaksi ma leh, kursigaas shaksiya ma leh, dhammaan beesha iska leh. Intii joogta muxuu ahay Koonfur Galbeed ilaa iyo Waqooyi Galbeed ilaa bari dabadiisii inta joogta ayuu kursigaasu ka dhexeeyaa. Maalin bana meel buu oolaa, maalin walbana meeshuu yaal ayaa laga maamulaa. Maanta wuxuu ka maamulan yahay Bari iyo Boosaaso. Cid gaara oo magac gaara ula bixi karta ama oraan karta annagaa muxuu ahayay sidaa ka yeelayna, mid yimi iyo mid jooga midna ma jiro. Dadku wuxuu isku leeyahay sharaf baa la isku leeyahay, xaqdhowr baa la isku leeyahay. Annagu marka ay gobollada kala tiil cid aanu ku kubaaran jirray ma jirto, cid aanu ugu tegi jirray ma jirto, cid aanu ku dagaali jirray ma jirto. Taa marka waxaan leeyahay dadkan xadgudubka samaystayow ummadda ka mid noqda. Waxaan codsanayaa arrintaa iyada aanu ka soo sanqarinnay. Nabadoonkii guud baa jooga oo ka hadlay, nabadoonnadii kaleetaa ka hadlay. Xaadir isagoo ah nabadoonkii guud baa waxaa leeyahay nabadoonkii guud waa kanaa, ugaaskii guudna waa kanaa, aniguna suldaankii guud baan ahay. Waa hal qoys, ogaada, ma aha qoys qoys xataa maaha, waa qoys waaxid. Tolku intaasu isuma raaci karto. Xildhibaanna hadda waa loo taagan yahay baan malaynaya, waa ku jiraa xildhibaanna. Qoysku waa rabaan iyagoo intaba mudan, laakiin intaas kaa iskama raaci karto.